Magaalada Burcona, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa banaanbax ballaadhan ka sameeyey khayriyadda magaalada Burco, waxaana banaanbaxaas ka qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Gaxnuug.
Magaalada Burco ayaa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani maalintiisii afraad ee ololaha jadwalka maalinlaha loo asteeyey, waxaana kala soo qayb galay dadweynaha gobolka Togdheer musharaxa xusbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo ku wehelinaya safarkiisa. Taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyagu ahaa tiro aad u badan oo isugu soo baxay fagaaraha siyaasadda iyo isku soo baxyada ee gobolka Togdheer ee loo yaqaano khayryada magaalada Burco, waxaana halkaasi heeso, madadaalo iyo guubaabo shacbiyadeed ee xusbiga mucaaradka ee Wadani kula wadaagayay cududooda gobolka Togdheer sidii ay ugu hanan lahaayeen hoggaanka dalka. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani, aqoon-yahano, dhalinyaro, sulaadiin iyo qaybaha kala duwan ee taageerada weyn u haya xusbiga mucaaradka ee Wadani oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku hananayaan shacbiyadda gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haadqadiyo kaga dhigaan, haadqadiyo inay kaga dhigaan qolyihii doonayey ee shalayta ku lahaa xisbiga Waddani wuu seexday.
Ku dabaaldegno. Burco waxay u baahan tahay midnimo, Burco waxay u baahan tahay wadajir, Burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waa hooyadii Somaliland, 25 sannadood ka hor baa halkan lagaga dhawaaqay. Burco waxay doonaysaa in garoonnadeedii la furo oo ay yeelato shaqa abuur, sidaynu marar badan oo hore sheegnay.
Waxaynu isku ognahay waa farteennii iyo Waddani oo aynu ugu ridno, soo maaha?
Miye ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye, haddana wuxuu ka xanaaqayey masaakiintii aynu wax siinay. Bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqayaa. Waarma waxaynu ka aqbalnaa masaakiinta waxbaa siinina? Waxaannu leenahay walaalayaal, dadka masaakiinta oo waa aragtaan, markaannu dawladnimada qabsannana waxaannu idiin samayn doonnaa wax alla waxa aa u baahan tihiin.
Waa reer Togdheer, nabadda xejista, wanaagga xejista. Waxaa ku xasuusan kartaan idinkoo maanta xisbiga Waddani u codeeya, idinkoon mar dambe yeelin sidaasaa qof qudha u tihiin, u midaysan tihiin, inaan dib la idiin qaybin.
Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaa adduunka calankiinnu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka babado oo ictiraaf heshaan oo scholarships heshaan oo adduunka u dhaaftaan.
Soo Kulmiyada beddello, soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma soo saarro, soo Waddani uma codayno oo dhan? Waayo xisbigan Burco oo dhan cirka u qaadaya, waayo guul guul.
Shacbi weynaha reer Burco waxaan leeyahay, waxaad jabiseen ood Somaliland u muujiseen jeegaanta wixii la odhanaya la sheegaya, soo ma aha?
Waxaan idiin sheegaynaa qabyaaladii soo afjarnay oo jeegaantii dhammaatay oo dadku circle yihiin, circle, circle.
Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay midnimada qaranka, wuxuu taagan yahay adeegga bulshada, wuxuu taagan yahay cadaaladda iyo sinaanta, wuxuu taagan yahay aqoonsi raadiska, wuxuu u taagan yahay mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaa ma aha?
Maanta maalinta 13-ka bisha dardaaranka ugu dambeeya waa taa weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idin leeyahay, waxaad tihiin lafdhabartii. Codkaa laga rabaa inaad ilaalisaan oo dhallinyarta bartaan siday u codaynayaan iyo goobtay codka kaga ridayaan labadaba.
Somaliland oo dhan ba ka wada muuqata xisbiga Waddani. Anigu mar walba aan leeyahay, iminkanaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiyow, waxyaalahaad ku ololeynayso ee ummadda aad u sheegayso ee aad leedahay Somaliland ayaa la rarayaa, Soomaaliya la geenayaa, wax kaa iibsamaya ma aha.
Idinku tiina adkaysta haddaa Burco iyo tii bariga. Dadka Burco waxaa lagu ogaa mabda adag iyo wixii halxidhaale heesooyinka ku jira inay fasiraan.
Aad u maskax badan bay ahaan jireen. Maanta xisbigaa Wadaniya reer Burcaa raacsan yihiin, ummaddii kale oo dhammina way raacsantahay. Sidaa ku bushaaraysa.
Waxaa markaynu nidhi waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiinta la hawl yar, waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo Waddani, lacagtii baa ka go'day Kulmiya yidhi. Waxaasoo dhamise Waddani ma aha. Hadda ishii bugtay ku bikaacso. Waddani waa kaa, waa se naxariis, waa xisbigii ilaalinayay masaakiinta iyo danyarta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kula hadlay taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer musharaxa jegada madaxweynenimo ee xusbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Walaalayaal, maanta waxaynu doonaynaa doorasho xor oo xalaala. Waa la tartamayaa, barnaamij siyaasiya lagu tartamayaa. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinay. Waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka anagu doorataan.
Intaasi kadib musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wafdigiisa ayaa dhagax dhigay biriish ay ugu tala galeen midaynta gobolka Togdheer, waa siday hadalkooda u dhigeene.
Waxaanu dhagax dhagaynaa biriijkii saddexaad ee magaalada Burco oo noqon doona biriijka midnimada Burco. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Arteen, magaalada Burco.